War degdeg ah! Rasmiyan kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa la wareegaysa mid ka mid a saxiixyada ugu waaweyn dunida kubadda cagta, laacib da'yar, talent cajiiba, mid ka mid ah mawaahiibta ugu fiican caalamka. Rasmiyan Barcelona waxay qaadanaysaa Xamza Cabdilkariim. Fabrizio-na wuxuu leeyahay "Here we go." Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuleysatay qaadashada wiilkan u dhasha wadanka Masar. Waxaa la yidhahdaa Xamza Cabdilkariim. Maalmihii ugu dambeeyey wadahadallo ayaa waxaa dhex marayay kooxaha Barcelona iyo weliba naadiga Al Ahli oo milkiyadda laacibkan lahayd. Laacibkan waa talent da'yar cajiiba, isla markaana 18 jira. Egyptian talent ayaa markaasi isagu uu yahay, waa wiil striker ah. Sidoo kale waxa uu isagu ka amaah ahaan ugu biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona B ama Barca Athletic. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona qeybta labaad ee kooxda daa'irada ayuu ku biiri doonaa, kadibna ninkan waa lasoo dalacin doonaa marka naadigu ay u aragto inay markaa munaasib tahay. Xamza ayaa u duuli doona maalinimada Sabtida ah magaalada Barcelona, halkaas ayuu tijaabada caafimaadka ku mari doonaa. Xamza waa mid ka mid a xidigaha ugu cajiibsan dunida kubadda cagta. Haisdhihin laacibkan ma aha caadi, innaba caadi ma aha. Waa mid mustaqbal leh, waa laacib cajiiba, waa laacib ka mid a kuwa loogu doondoonista badnaa Yurub marka la eego. Runtii haddii aanu aragna xidigo daayara ah oo akademiyadda Barcelona La Masia iyo weliba markaasi kooxda lagu soo darayo, haddana Barcelona waxay helaysaa canug mustaqbal. Hubaal xiliyaareed iyo bar haddii uu isagu ku jiro kooxda, kadibna loo soo dalaciyo kooxda koowaad, waxaad arki doontaan canug da'yar oo mustaqbal leh oo cajiiba. Ma sahlana adigoo Afrika ka ciyaaraya islamarkaana bariga dhexe jooga inay kusoo dalbato mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta, naadiga Barcelona. Hambalyo, hambalyo Blaugrana, Xamza Cabdilkariim, Barcelona ama to Barcelona, here we go, ayuu yidhi Fabrizio. Marka laga hadlayo xilciyaareedkan, tartanka Champions League waa cajiib sida uu dhashay xilciyaareedka 2025-26. Nidaamkiisa horyaalka ee koobka UEFA Champions League xiise gaara buu isagu lahaa. Markaad fiirisid heerkan, Arda Guler wuxuu noqday kii ugu assistiyada marka la eego xidigaha top 5-ka marka la eego taariikhda ka galay. Mar aad eegtid marka nidaamka markaad eegtid, waxaa jiray Michael Olise oo lix gool isagu dhaliyey, lix waxaa lix markaa isagu caawin lahaa, cafwan, lix waxaa sidoo kale lahaa xidiga Vinicius Junior, Pierre Emerick Aubameyang oo isagu shan lahaa, Dominic Szoboszlai oo afara, halka Arda Guler uu isagu leeyahay afar. Canugan mucjisada ah aad baa loo ammaanayay kulamadii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii uu joogay Xabi Alonso amaan uu helay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey siduu u xanaaqsana uu lahaa: "Aniga ayaa markasta lii bedelaya, markasta tababarahan anigu." Yacni ninkaas isagu Carlito ka hadli jira, hadda ninku waa hadlaya, sababtoo ah qofku waxa waaye maalin maalinta ka dambeysa way saameynaysaa bi-adu ku jiro. Xerar kubadda cagta wadanka Spain, gaar ahaan ninka haysta La Liga ee Javier Tebas, ayaa idaacadda Cadena COPE u sheegay, wuxuu yidhi: "50 euro baad leedahay haddii aad soo sheegtid qof ciyaaraha si stream qalad u baahinaya." Marka 50 stream, 50 euro intaan laguu sheegin, war adigu maxay tahay shaqadaada? Aaway ma joojis? Haddaad adig joojin karin, qof 50 baan ku siinayaa, caqli maaha, macquulna maaha, mana la dhihi karo waa u dhowdahay xitaa markaasi. Marka kontonkaasi miyuu hirgeli doonaa oo ciyaaraha internetka laga daawanayo? Ma la ogola ilaa iyo barta rasmiga liigamana bixiso, waad ogtihiinba. Markaa si aad la socoteen, Raphinha wuxuu ka hadlay wixii xilciyaareedkii hore soo maray. Xilciyaareedkii hore waxaa soo maray xilciyaareed cajiib ahaa, wuxuu gaaray xilciyaareedkiisii ugu fiicnaa. Wuxuu yidhi: "Anigu Hansi Flick wuxuu ahaa qofkii aniga i bedelay, yacni shakhsiyadeeda ka insaan ahaan bedelay, bedelayna ka kubad ahaan. Xilciyaareedkii anigu aan mudnaa Ballon d'Or-ka ninkan baa isagu sabab aha. Mar kastaba aan u tagana waxaan idhahdaa shukran, waayo ma garanayo waxaan anigu ugu abaalguday," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu mudnaa Ballon d'Or-ku. "Waxaan rajeynaya," buu yidhi, dee waxaa saameeyey tartanka Champions League, buu yidhi. "Haddii kale Champions League haddaan qaadi lahayn, dee wixii naga dhacay ciyaarta annagoo hogaaminayna waan difaacan karna," buu yidhi, "si annagoo haddaan la iman lahayn," buu yidhi, "caqliyad ahaan mana awoodin aan la nimaano," buu yidhi. Marka dee haddii caqliyadda annagoo aan ka kori lahayn, wax badan baan samayn kari lahayn. Ficlan waana sax bay ahayd, oo haddii ay isku dayi lahaayeen si wanaagsan u difaacdaan, dee positive bay noqon lahayd.
Wararka ku saabsan kooxda kubadda cagta Inter Milano waxaa leeyahay caawa waxay raadinaysaa Ivan Perisic. Ka waran annaga haddaan raadinayno qoom inaanan ahayn? Ka war Inter dadka taageera iyo Intertooduba inaysa xaalkoodu galabgalab waxaad ku ogaanaysaa. Waan ku qirayaa had. Ka war hadda Ivan Perisic baa hadda dad raadinayaan. Perisic waad ogtihiin, meelo kala duwan kasoo ciyaaray da hadda kaas baa loo marka sin waxaa la yidhahdaa daarul muxuu ahaa musiniin baaba la yidhahda Inter, marka meesha duquuda lagu xanaaneeyo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa ka baqaysa Eric Garcia iyadoo inay weyso kulanka soo aadan ee Elche la ciyaari doonaan horyaalka wadanka Spain. Naadiga ayaa ku kalsoon in isbedel markaasi ay ka heli karto. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan marka uu nasto laga yaabo xaaladiisu isbedeli karto, walow la tilmaamayo Bernal haddii uu isagu ciyaaro. Xalitor waa soo galay, musto wanaagsan buu sameeyey inta garoonka uu ku jiray. Marka rajo baa laga qabaa wax wanaagsan inuu sameyn karo. Tii ay kaaga daran tahay kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga lagu magacaabo Real Madrid, wariyaha lagu magacaabo Ramon Alvarez ayaa noqday wariye soo bandhigay xogta ku saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Wuxuu yidhi naadiga gudaheedu waxay u arkayaan Emery tababare munaasib ku ah marka la eego dee awoodi jiraaneed ee kooxda sare loo qaado, taktiikiya, nidaamka difaaca iyo weliba habeenada tartanka koobka UEFA Champions League-na ninkan waana caawin karaa. Saas bay isu sheegeen Madrid, isagu looma sheegin. Daakhiliyan baa saas waxbaa la karkarinaya Madrid ka dhex karkarsamaya, ma garat? Marka saas bay isku sheegeen. Dee ma axad isugu sheegaysaana ma dhihi karti. Sidoo kale waxaa leeyahay Unai Emery Real Madrid magaciisa keliya ma aha baa layidhi magaca miiska saaran tababarayaasha. 2 maalin buu qaatay Arbeloa jawiga dejiye xale markii lagu xaaqay. Haddana maanta waxay soo kiciyeen Real Madrid wariyaasheedii, waxayna leeyihiin bal meeshu waxba la iskuma salaamine, bal noo raadiya tababarayaal kale. Kan tababare iska daayay, waardiyaha xataa qolka labiska lagama dhigi karo. Ninkii dhammaaya iyagu ayna lahaayeen waa Pep Guardiola cusub, waa Klopp cusub, waa sidaasi. Hadda waa kalbekalbeynaya ninkii kiiba maaha. Hadda waxay rabaan markaa inay Unai Emery soo qaataan Real Madrid. Weliba Madrid waxaa la eegi doonaa Arbeloa kadib xilciyaareedka markuu dhammaysto ninkan waqtigiisa sida uu ku qaban karo, adigu way ka shiraysaa. Marka waa doorasho kale. Fabrizio muxuu ka leeyahay? Fabrizio waxaa leeyahay, Fabrizio wuxuu u arkayaa ninkan magacyo culus oo Madrid. Wuxuu yidhi wadahadalo weli tababare raadis ma bilaabin, qorshaha weliba fursad uu heli karaya Alvaro buu yidhi ilaa xilciyaareedka wuxuu ku guuleystay way ku xidhnaan doontaa. Champions League hadduu keeno waa la siinayaa chance-ka, shak kuma jiro. Markaas Champions League ma keeni karaa Madrid baa la lahaa, ma garan karti say kusoo baxdo, say ku qaadana ma garan karti. Waaqic waaye. Xilciyaareedka haddaad aragtay iyagoo sare u haya Champions League hala yaabin, waayo ma garan karti adigu say ugu guuleysteen. Maxaa yeelay iyagu waa Madrid, waa 16 koob ay sii rabaan hadda ay u socdaan. Marka wax walba ayaa ka dhici kara tartanka Champions League. Wuxuu yidhi wadahadal wadaxaajood rasmi maaha buu yidhi, heshiisna maaha, laakiin Real Madrid ayaa hadal haysa. Waa sax buu yidhi magacan Unai Emery inuu yahay magacyada la hadalhayo gudaha Real Madrid. Fabrizio waa xaqiijinaya isaguna bilse rasmiga muuqaalka soo arag haddaad daawato, haddaad daawanina soo daawo. Marka si buuxda ayaana marka hadda isagu diiradda u saaraya ilaa xagaaga. Kadib xagaaga buu eegi doonaa. Waxaanoo lacag inta gelisay ma haddana leedahay waa ka tegayaa Unai Emery? Meeshaa layskama yeelayo, meeshaas lama qaadan karo, layskamana yeelayo. Marka waan sugi doonaa waxa kasoo cusboonaada. Markaas qolyihii ahaa, qolyo waxaa jira la yidhaahdo Arsenal, moogtahay sideed naadi soo tartanka Champions League uma soo bixin. Sideed naadi ayaa usoo baxday, waa ogtihiin soo ma? Sideedda naadi haddaan ku idhahda ka waran? Ha, waa kuu sheegaya aniga. De waa qays, waa iska ceeb sheeg baa tirahdaa, laakiin iska dheh haddaad doonto, waa kuu sheegaya aniga. Naadi ku guuleystay Champions League saddex ba aan ku guuleysan Champions League, saddex naadi baa ku jirta: Barcelona, Chelsea, Man City, Sporting, Tottenham, Liverpool, Bayern iyo Arsenal, soo ma? Barcelona waa ku guuleystay, saddex way ku guuleysteen. Kow, Sporting kuma guuleysan, Tottenhamna weligeed ma qaadan, Arsenalna weligeed ma qaadan. Waqooyiga magaalada London Champions League waxa la yidhahdo maba laga garanayaba. Champions League markaad tiraahdo waxaa isaga qaldamaysa Carling Cup iyo FA Cup. Meeshan abaarta ka jirta waxaaba la isku qaldaaba Champions League iyo Carling Cupka, way isaga qaldamaysaa. Marka Arsenal iyo Tottenham waqooyiga magaalada Londonba iyo weligood maba arag ba hadde. Ha, Premier League miyaa bay ku leeyihin. Kan Premier League dahabka iyagoo haysta kaabay haystaa mogta. Waa ninkii bakaylaha arkay indhaha intuu xidhnaa markii uu furmay oo yidhi xawaa kastoo loo sheegay bakayle miyaa. Marka Premier League miyaa bay ku leeyihin Champions League hadday sanadkan qaadaan moog. Soo dhawaada. Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigo badan baa ka tegi doona. Gravenberch xitaa inuu baxa baa suuragala. Gravenberch, Mac Allister, Gakpo, Salah iyo Konate, dhammaantood xidigahaas shanta haddaan ku sheegay, Gakpo ku dar, xataa in la diraa suuragala. Waxaa iman doona Barcola, Michael Olise, Adam Wharton iyo Van de Ven. Waa xidigaha bedeli doona, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool la rabo in lagu adkeeyo. Markaas Reds saas baa shub looga dhigayaa baa leeyahay. Waan arki doonaa. Si share garee, saaxiibadan la wadaaga.